Ka curat galbeedkana anigii adigu waynu is ognahay waxa hawshan wada, inagoon halkanba ka sheegayn. Marka wax hadday galbeed ka curatay iyo hadday bari ka curatayba, inaga waxba nagama gelini. Odaygana inuu sidii wax daragu maamulayay u maamulaabay ahay, laakiin tii lagama hayo. Dee waxaa la yidhi fara dufan leh ayaa wax duuga. Maad fahanti? Fara dufan leh ayaa wax duuga. Haddaanu odagan iminka reernimo xitaa ku sheegno, aynu isnidhaahno xitaa ku taageera, kuma taageeri karno, waayo tolka daaqadaaba lagala baxay. Marka maxaanu ma waxbaynu ku madoobaysanaa, maxarkaynu ku madoobaysanaa dhalashadiisa? Waxa weeyaan waad ogeyd maxay mashaariicda iyo waxa uu qorayo iyo waxa uu reera la doontay, ama galbeed ha la doonto ama meel kale ha la doonto. Innagu waynu ka faramarannay, xilna waynu ka faramarannay, xoolana waynu ka faramarannay. Maxaa markaa aynu ku taageeraa? Miyaanu iska qaylqaylnaa sidii baanu dadkii heesayey ee lahaa ee qaranka qarankaay inaadeer nacfi iyo fara dufan lay ahaayeen, fara dufan leh ayay ahaayeen. Waa laanta iyo duuli iyo way dhaqaaqday iyo lacag baa inaadeer mani ayaa sidaa sida reynkii ugu hooraysay. Yaa hooray hooray jidhaanta jidhaanta, lacag baa hooraysay. Marka hoorna ma hayno, maxaynu qaran ku qaadnaa? Maxaynu ku waxaynaa? Maxay calalka Mexico ku qaadanaa? Maxaynu ku qaadanaa calalka Mexico? Waxba. Marka wax meesha yaalla iyo waxaynu odaygan ku taageero iyo waxaynu ku bahalkeyno inaadeer ma jirto. Marka taa aaditaankaana waan kaa joojiyey.
Kaa dhex galaa.
Haye, ii yara kaadi, aan soo dhigay calalka Mexicana.
Kusii oran lahaa.
Haa, sug sug, haye, codka la maqli maayo. Caaqil Maxamed, muurka ka bax, muurka ka bax, muurka. Haahey, waynaka haddaba, waynaka lacag baa ku jirtay oohinta. Haa, way alla balanbalay.
Ceroy dalka noo xaalufay haddii kale.
Waxa galay call baan galay, call important aan galay inaad
Ceroy haddaan dalka noo dhicin oonad waxaan ku
Arar iska bax niiclayna. Anigaa odhanaye alla hirow alla kuweynaye, anaa odhanaye lacag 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 may lacag may lacag.
Maya, qalbiyaada.
May, lacag, lacag.
Cabdixafiid Roble radiyallahu canhu.
Haa, ee waar muudhiga gal. Lacag lacag, alla lacag maxay oohisaa dadka? Ah, maasha Allah, lacagey.
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
Haa.
Musabix dee libaax buu ahaa. Libaax weyn wuxuu dilaa wax ma cawriyo horta. Musabix dee libaax buu ahaa. Libaax weyn wuxuu dilaa wax ma cawriyo horta.
Haa, lacagta lacagta libaaxnimadu waxa la yidhi labadii walaala ninkii lacag laba weyney laylaay. Eeg, lacagtu inaadeer way kaa oohisaa. Naabal sahray muudhgal inaadeer. Lacagtu emotion bay kaa dhigtaa, way kaa oohisaa, kama samraysid gacantii ku quudinaysay ee jeeggu kuu soo dhacayay ee waxaan ku idhi lacagtu kuu socotay eed mishaarada dhowrka mishaar isku qaadanaysay, waad u ooyaysaa. Car imika ciro ha sameeya saa haddaan habeen iyo maalinba u ooyi waayo, haddaan ooyi waayo. Caaqil Maxamedow, car caaqil sidii rag wuxu maamulayay ha u maamulo. Eeg eeg, haddaan soo furan waayo sug inaadeer.
Jacayl baad moodaysaa, waa lacag.
Tolmonay, Tolmon. Reer Tolmon. Reer Berbero.
Boqol gabay hadiyay tirshan heesa badanooyin ama loo buraanburo ciyaar beenay lagu caayo iyo adeer la isku daro Muuse bixi maayo. Isu adag yaho buuqna kari maayo.
Caaqil Maxamedow, inta halkaa ka heesaysa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mushaari bay wada ahaayeen oo weli way wada yihiin. Waa mushaari. Bal mushaari iga dhig anigaa ilaa iyo afka Gaashaamiya Dannood ilaa iyo maxayda Ceerigaabo isqabsan doone eh. Car mushaari Cirow iga dhig, car car car, tolkay mushaari ka dhig. Haddii la soo wada bixi waayo oo waxaan ku idhi la qarin waayo dadka minority-ga ah oo
Yaahe, waxaan ku saanta xanuunsanaysaa. Yaahe, Muuse Bixi raggaygu ahaa.
Naga galmuud. Yaa Muuse wax ka sheegay? Waxyow bilaaf Soomaaliga kani waxba garan maayo. Yaa Muuse caayey? Muuse waa haliyey. Yaa Muuse wax ka sheegay? War dhegayso yaa waar, waan idiin qaybinayaa, waana idin salaamayaa. Waxaan kuu sheegayaa, ina Cirow, haddaad si dadkaas soo wada baxayay dhammaantood iyo kuwa ooyayay waa wada mushaari. Yaad adigu mushaari ka dhigtay? Annagaa isu soo baxayna ilaa afka Dannood iyo Ceerigaabo oo oohintayada iyo baroortayada iyo ilmadayadu isqaban doontaaye. Bal dadka mushaari ka wada yeel, aynu aragnay haddaanu ooyi weyne. Ahey, bawdiyaha isla dhac. Waa ina kaa libaaxiyeynta. Lacagtu waa libaax. Lacagtu, lacagta wataa wataa. Markii jeebabka laguu buuxiyo, khasnaduhu ay kuu buuxaan, libaax baad noqonaysaa. Libaax, libaax baad sheegaysaaye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaad noqonaysaa, yaa waxaan ku idhi bahal, waxaan ku idhi dayax gacmeed baad isu beddelaysaa lacagta haddii lagu shubo oo lagu siiyo. Haa, lacagta ma waxaad moodda libaaxiyeyntu? Yaa waar burka ka soo baxa, Caaqil Maxamed. Haa.
Garxaajisow, sida madaxweynaha loo ammaano ee lacagta looga qaado barta, dee waa la bartaaye.
Maya, maya, kani ammaan iyo iska takani ammaan garan maayo. Ammaantaa buu ifka ugu necbooba ku xidhaya haddaad ammaantee. Waar waan yaan laygu ka arkin oo wuu i ammaanay qofkaasi iyo reerkii Habara walba ay arkay ee ha la soo xidhaa buu leeyahay. Haddaan iminka ammaano waaba nala eryanayaa. Inaynu caynaaba la qaataayo nu eryano. Maalintaanu ammaano ayaa nala eryanayaayo. Xarig wuxuu leeyahay amaa ku ogaadaan reerkii Habarawal, kaasi wuu ku soo ammaanaya, ha laysoo xidho, ha la soo qabto. Yaa waar Caaqil Maxamed inaadeer, waa waxa weeye, tani waa karaamaseega. Waan idin salaamayaa, hawlba iga dhacde. Waar muurka ka soo baxdee, ku maqli maaye.
War haye walaal, col jibiya ku xigsiiye, col jibiya soo dhow.
Waar bal waan cibaadaystay, ku cibaadaystay.
Mareerkeena gaajoonaya ku leeyihin gaajo nagu taagee. Maxaa waa gaajoonaysaa?
Oo maba ooyi karee qofka gaajaysani.
Ha, waa gaajoonaysaa. Dad gaajoonaya oo qalbigu u qoyin oo ilma ka imanayn oo cidina ahayn ayaa kulena taageer. Maxaa
Eeg inaadeer, hadalkaaba ku dhegaa. Qofku hadduu gaajoonayo hadalkaaba ku dhegaa oo waxaan kuri kama soo baxo oo oohintu xitaa toos ugama soo go'do oo qosolku toos ugama soo go'o. Maxaa lagu taageeraa? Waar ku taageeri maynee, nagu kala wad meesha. Waar waan idin salaamayaa.
Dad gaajoonaya oo waxbaba la siin, magacaabis laydima siin oo qofka soo shaxaadeen heli maysaan, shaqaalo laydima siin oo soo shaqayn maysaan, waxqabad laydima siin, iskuulla laydima dhisin, caafimaad laydima dhisin, waddo laydima dhisin, wax laydin dhisay ma jirto. Ya maxaa ku taageera Cira? Waa Garxajiso, waa anaguna waa reerka iyagoo halkaas u jooga oo adar ma dembigayga lagu dhaafay. Iminka mal inaan taageer waayo iminka caawa waddada ha jeexo Ood Weyne. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan isaga mooye wax kale baanan ka hadlanaa maantiisa. Hadduu caawa waddada Ood Weyne noo jeexo, hadduu tiina gooxa noo jeexo, haddii uu gobolka iyaga ka dhigo, uu noo intuu Ood Weyne tago, baddii intuu dhisayn ka qaado badda Berbera, uu noo dul dhigo Salaxley iyo Ood Weyne, uu baca kalluuna intuu soo qaado biyo ku jiraan noogu sii daayo, uu yidhaa halkaa isagoo dhowr ka soo dabto sida Muuse Biixi, malinaan taageeri waayo wax habeen iyo maalinba isagaan ammaani lahaa. Yaa adeer, nin dad kale iska dhacdhiciyo reero kala raacay, adeer maxaan ka dabagalaa? Yaa war nin aan baday oo halkaa maraad guriga garaas hadduu ku yeeli waayo waad iskaga tegaysaa. Dee waan iskaga tagnaa adeer Ciro, anigu ooyne maxaa ku qabtaa? Waa Garxajis miyaa?
Adeer, Garxajis ma Garxajis ma baahni. Wadadii baan u baahnay Ood Weyne, gobol cagaaran baan u baahnay oo dhir leh, caafimaad leh, gobolka iyagoo nadiifa, biyo leh, dhir leh, caafimaad leh, wado leh. Intaasaanu doonaynaa adeer. Iskuulla caafimaad leh intaasaanu doonayna. Intaa Cirma noo qabanaya adeer? Ya waa maya. Dee markaa nin aan baday oo dad kale raacay maxaa ka dabagalaa adeer? Yaa la fahmaan malaynaya hadalkayga in adeer. Ya iminka aroorta dhisan Muuse Baleeg Coljabiyow, markhaataanka ku gashanaya, markhaataanka ku gashanaya. Ood Weyne 2 saacadood buu joogi kari waaye. Omaskii iyo kulaylkii iyo siigadii 2 saacadood buu Ood Weyne joogi kari waaye. Salaxlayna 2 saacadood buu joogi kari waaye. Omaska iyo kulaylka iyo meesha waxa taallay xanuunka yaalla laba cisho joogi kari, 2-3 saacadood buu joogi kari waaye. Gabiilayna 4 habeen buu seexda uu joogay. Haye, sii daa in adeer Coljabiyow.
Caaqil, anu waxaa waan ku leeyahay horta, adba caqlaad la qabtaayo, Ood Weyne maad joogteen, ma garatay? Oo de qof sidaa Ciro kale u fikiray anugu ma joogin, ma garatay? Waayo dadku markay dad xun yihiin, ummad xun de inaad qof kuma dhex noolaan karo, ma garatay? Marka inuu iskaga cararo oo ummad iyadii wada gaajoonaysa, haddana qofkii iskaga wada guurwadanaysa oo wada dhibaataysan, sabab usii dhex jooga malaynaya. Markaa anuguba taa Ciro kula dareen baan aho. Waxaan leeyahay dee Ciro waa qof dantiisa yaqaana. Qofka biniaadamkana hadduu dantiisa kaa yaqaano, in adeer
Markaa meesha qabowga ee kuleylka, maadaama Finlandkii meesha quruxda badan ee leyrka leh qabow waa jecel
jawi fiican baa loo baahan yahay oo dhirtu ku badan tahay oo view leh, oo waxaan ku uri dadkoo dhami dad yaroo wada, ma garanaysa, haddee dad wada baahan kuma dhex, waxba ma dhex joogi karaysid, moogta. Waxaa loo baahan yahay dad dharagsan oo waxaysta inaad dhex joogtid, laakiin ummad wada baahan oo wada, waxaan ku uri, noloshu ee xagga kale absay dhan oo igu rakiban tahay, sababada u dhex joogtaa male. Marka inuu ka cararo, anugu taa waa kula talinayaa. Madaxweyne, meelaha ayaan lagugu sawirin, waxyaalaha sawirka kaa xumeynayaan iyo, ma garanaysaa, sawirada HD gina ku qabanba maayo, ma garat, ma garat. Marka yaan lagugu sawirin meelaha qurxaha badan leh ee dhulka barakadu taallo ee, ma garanaysaa, greenka isla doono mar walba. Marka kuwaasna waxaan leeyahay Ilaahay qulubta idinka reebo odayga, waayo odaygu dee kolley isagu dantiisu waa yaqaanaa, laakiin qolada waxaa jirta dee wax mucaarada ee odayga dhaliila ee dee iyagu wixii fahansan. Anigu waxaan ku wanaagsanay markii baasha waynu fahan, laakiin qaar baa rajo qaba, qaar baa kula sanad baa sanad ka dambeeya, qaar baa adigu waxa laga sii dadka qaar baa waxay ku leeyihiin 10 sano oo dambe sii joog. Dadkaasaa doonaysa adigu la sheekaysid oo miyir qaba, ma miyir qabaan, ma garat? Waayo qofka bini'aadankii, qofka maalinta koowaad isagoo mucaarada qofka Ciro baran waaya, isagoo maxaafadu baranaya waa waaliye oo dad waalan. Dadka loo kininka cunaan baan siniyo, ma garata? Midda kale waxay kininkan hay'aduhu iyo balaayadu qaybiyaan macalma ma gaadhaan baan sinay deegaanadeena, ma garata? Waayo maskax ahaan baaba duuduubi lahayn, ma garata? Marka waxayba qaar baa waxay ku leeyihin iska joog, 5 sano ugu celi, waa ummad waalan, ma garata? Marka isagoo mucaarada qofka baran waaye, isagoo inaad maxaafado aqal galay oo shaydaan u eegaanayo kolboo noocu doono isu leefayena baran maayo. Laakiin imika waxaa jira ayaamahan aad kooxa badan oo imika waxoogaa loo soo tuurtuuray oo qurbajoog iyo qorqorjoog u badanoo waxyaalaha meelahan ka faafiyaan. Waxaa la yidhaha haddun bay hagaagtay, xukuumadda maa ka aamustaan, idinkaa dad isugu soo horeeya, idinkaa dadkeena dad ugu soo, waxyaalaha noocaasoo kaadh yaroo victim ay xoqonayaan, ma garato de. Laakiin ma garanaysa haddii qofka caqliga la fahmayo. Marka waxaa la rabaa dadkaa weli meelaha kusii nool, ma garat, ayaa loo abuuraya. Laakiin rajadaasu rajo jirta maaha dee, rajo meel allaala meel ay ku qoran tahay oo dadkuna ay dareemi karaan oo feeling ahaan u dareemi karaan ma jirto, ma garat? Marka waxaan leeyahay dadkana ha ku milmina mar walba. Dee anigu midda kale anigu mid baaban aaminsan. Anigu marar badan waxaan idhahdaa, qaar badan baa igu dhibsan jiray.
Berigii hore waxaa soo qori jiray, odhan jiray waana iska dhaho Muuse Bixi baa ugu dambeeyey. Markaa waana iska dhaho. Markii horena imay soo gaadhin, iminkana haddaanay ku soo gaadhin, dee waa inaad iska tiraahdaa dowlad Muuse Bixi kugu dambeysay, ma garat? Waa taa waaba taas moogta isaga waa isgaran karaysa dee qof ma garanaysaa isagu dee hawlihiisu iska watay, ma garato? Ma garanaysaa, tiis way caddayd inaan waxba kuu qabanan. Isaga waa meesha ugu qornayd, cidduu wax siinaya waa yaqaanay, cidduu wax u diidaya waa yaqaanay ninkaas. Laakiin kan dowladdan imanka cidday wax siinayso
Xarow, kaalay xagga sare soo fulo, kaale ku cibaadaysa adiguna.
Marka inaad waxaan ku leeyahay dadku ha bartaan. Sanad baa u soo buuxsamay imika, sanad baa laga joogaa. Sanadkaa deegaan allaale deegaan Garxajisa oo maanta lagu odhan karo wixii uu intaasoo sano ku ololeynaya ama uu maalin keliya ka qabtay eedhe, kelmadda ugu weyn kuwa haddaad hor cartid ay ku odhanay, waxa ku odhanaya soo kii ciidamadii qarameeyey, soo kii hubka dhageysiin sameeyey. Dee hubka dhageysiin in Cigaalo xayraan waa sameeyey, in Cigaalo waddanka ku ololeeyay waa sameeyey, taa iyo tuuriya waa sameyn jira. Waxaas wax weyn maa. Gaari technical oo qofka technical wata la yidhaa oroda halkaa 300 oo laana ka qaado, intaa tuuriya Cigaalba waa sameyn jiray, wax weyn maa.
Asalaamu calaykum, Maxamedow.
Intaas wax weyn oo waxqabad laga dhigo maaha, ma garata? Waxqabad maaha taas qaramayntu.
Weyn baa soo socday, sugaay sugaay.
Xukuumad Haa, meelaha waa waxyaalaha isku maaweliyaan, waa heesaha dee beenta ay isku maaweliyaan, ma garata? Waayo dadka wax magaratadaaba wax loogu sii sheegaayo, ma garata?
Ilaa hadda muxaafidkana u dhiiba markaasoo dee bal noo soo dhiiba, annagaa muxaafide isdifaacna dee.
Waa ku dhibanaysa.
Inaad waa lagu dhiibaya, iska sugada kolley ha ishafrin kolley adiga waxaaba odhan la qolyihiina maxaafidkii ha ishafrin walaalayaal, ilaa dad xaafadkooda nool baynu nahay. Imika waana imika.
Ha, weligaa waxaad cunay waan cunay lama yidhaahdo.
Ha, wallahi billahi Ma garat?
Ilaa maad cunay, waa dembi.
Waayo waa dembi. Imika waa ishafrayaan. Imika habeen hore ma taqaanaa xafladeerada laynagu qabsadaan yaro falanqeyne odayga hore marxuumkaa dhintay, madaxweyne hore, ilaahu naxariistay, aynu yaro falanqeyne dadkii kasoo qayb galaan nidhi inamada Garxajis ee meeshaa joogay markii inanka maareeyuhu 50,000 oo doolar oo ku baaqay, iyagoo xaafado bilaabiyaha oo masallaha Niyo Hargeysa, Macalin Haaruun, meelahan wada bilaabiyaha bay ka yimaadeenoo markay dee arkeen 50,000 iyo xaafadoodii bilaabiyaha booyada u dhaaminaysa, waxaan ku uri kamaradda wejigooda wada madoobaaday. Waay muxuu wada madoobaan waay? Qof xaafadiisa og inay bilaabiye tahay oo kii biyaha loogu dhiibana habeen walba halkan ummadaha kale iskaga dhaadhicinaya, kolley bereeri ku dar, kol wax kale ku dar, ma garad? Tobankii layka hore fadhiyey reerkeena wallahi mar keliya sidii jawi uu qoslaa, mar keliya shoolada madowga wejiga isku soo qortay. Waayo wuxuu dareemayaa sagaalkii carruuraha ka yimi waa bilaa biyo, biyo ma haysto. Waxaa u dhaamiya dameer iyo booyd baa u dhaamisa, dameer iyo booyd baa u dhaamisa. Haddana halkan bay inta soo wada galaan bay ishafrayaan. Markaas koranayaan dee ma garanaysaa xukuumadda isdifaac, dee ma garanaysaa. Anu markaa waxaan idin leeyahay, war dadka noocaa ku uumanow ee noloshooda noocaa tahayow, hafarka noloshiina ka daaya.
Liibaan Xuseen, soo dhaweynaadan Liibaan.
Ha ishafrina oo noloshiina.